Kala bakhaylaysaa. Ayuha alaxiba, waxay leenahay cajsigu marar badan buu noqdaa jahliga, marar badan buu sababta cajsiga keenta ay tahay aqoon darrada. Waayo, subxaana Allahi, haddaanad ajarkeeda garanaynin waa aqoon darra ku haysata. Aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo. Haddaad aragto qof idle ah, jahlnima haysata, walow uu xoog badan yahay, walow uu dhakaagiisu, intelligencekiisu uu sarreeyo, walow uu caqli badan yahay, mar haddaanad muntij ahayna wax soo saaraynin. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh, qof xoog wax u qabta inaad tahay. Garaadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo. Si kastoo aad daki u tahay, haddaad qof lazy tahay, qof aan firfircoonayn haddaad tahay, garaad bandidu waxba kuu kordhin mayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa, amaba se aan aayadda qur'aana tilmaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur'aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke. Qiyaas inaad tuke arday u noqotid, tamardarradu halkay gaadhay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa waylataa acajastu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. In aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay, walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay, kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo meydkii walaalkii buu garan waayo. Ilaahay baa wuxuu u soo diray tuke. Tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray. Tuka kaloo dhintay godu qoday oo aasay. Wuxuu baray markaa in wax la xabaalo. Wuu halaan halay ama wuu calaacalayo, wuxuu leeyahy: yaa waylataa acajastu an akuuna mithla hada alghuraab. Halaagaygiiyow kaalaye, ma waxaan ka liitaa, ma waxaan ka waxtar xumaaday inaan tukahaasoo kala noqdo? Idan jahligu tukuu macallinkaaga dhigi. Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa. Idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa. Almu'min alqawiyi khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, in badan baa Ilahay wuxuu qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo laleeyahay: khuduu maa aataynaakum biquwa. War waxaan diinkaanu idiin soo dejinnay, war si ijtihaad iyo firfircooni iyo xoog uu ku jiro. Khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse maxaa Ilaahay leeyahy? Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shay fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha. Ilaahay Nabi Muuse ku leeyay: fakhudha biquwa, si dadaal iyo tamari ku jirto ku qaado. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay waxaa la yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Waxaa qur-aanka Ilaahay uu ku sifaynayaa dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahay. Wahsigu, Ilahay wuxuu leey: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaada hadday u kacaan waa kuwa kaca Iyagoo kusaala ah, iyagoo wahsi iyo caajis u hayo. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada lama yimaadaan baa Ilaahay yidhi iyagoo xaaladda ku sugan mooyaane. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi athaaqaltum ila alard. War dadka mu'miniintahu, maxaa idinku dhacay oo haddii laydin idhahda Ilaahay tiisa usoo baxa, jihaadka usoo kaca, athaaqaltum ila alardi baa layidhi, maxaa dhulka idinku cusleeyey ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaad dhulka isugu nabaysaane u kici kari weyde? Araditum bilxayaati addunya min alaakhira, ma adduunka aakhira ka jeclaateen baa Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ayuha alaxiba, kuwa munaafiqiinta ee jihaadka ka wahsadaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay taasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica.